Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo maalintii labaad galay, qodobada ay dhinacyadu sida weyn iskugu hayaan, muddo kororsiga Villa Soomaaliya ay usoo jeedisay madaxda maamul goboleedyada iyo sida madaxda maamul goboleedyadu ay u arkaan, iyo sidoo kaleeto jawaabta ay ka bixiyeen iyo xogaha hordhaca ee laga helayo kulamadii ilaa iyo xalay ka socday magaalada Muqdisho, digniino culus oo ay soo saarayaan qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya iyo talooyin weliba ay ka bixiyeen shirkaasi Madasha Wadatashiga Qaran uga socda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta talooyinkaasi soo jeediyey iyo sidoo kaleeto magacyadooda iyo weliba kuwa digniinaha soo saaraya ee uga digaya Madasha Wadatashiga Qaran in aysan ku dhicin halis dalka dib u celin karta, islamarkaana jabin karta dowladnimada iyo sidoo kaleeto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalhayn weyn oo ka dhalatay tallaabadii shalayta uu qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo soo dhexgalay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka iyo saraakiilta sare oo loo soo diray islamarkaana kulamo la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaasanaya daawadayaal muuqaalkan kaga bogan doontaan hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, shalay galabnimadii ayuu furmay shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Waxa uuna u furmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ku-xigeenkiisa iyo afarta madaxweyne maamul goboleed ee kale ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Afartaasi madaxweyne maamul goboleed, labada ra-iisul wasaare iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shirkaasi u furmay. Ajandaha shirka waxa uu ahaa sidii looga doodi lahaa qaabka ay u dhacayso doorashooyinka maamul goboleedyada, xilliga ay dhacayso, dagaalka lagula jiro khawaarijta iyo sidoo kaleeto sidii loo hirgelin lahaa ajandayaasha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kow ay ka tahay magacaabista guddi doorasho oo isagu uu soo magacaabayo, kuwaasi oo ay ansixiyeen golaha wasiirada dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, dhowr bilood ka hor oo lasoo dhaafay. Waxaa ugu weyn marka ee diiradda lagu hayo ee dhinacyadu ay isku hayaan ma aha la dagaalanka khawaarijta iyo sidoo kaleeto ajandayaasha dowladnimada, isku xidhka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxa ugu weyn ee sida weyn loogu kala aragti duwan yahay ee bulshada Soomaaliyeedna ay isha ku haysay waa hanaanka doorasho, qabsoomidda doorashooyinka maamul goboleedyada, xilliga la qabanayo iyo cidda awoodda u leh in ay qabato. Waa qodobka ugu muhiimsan ee sida weyn la iskugu hayo. Villa Soomaaliya iyadu waxa ay wadataa qorsho ah in madax oo weliba madaxweynuhu u wataa in isagu guddi doorasho oo heer qarana uu soo magacaabo, isagana uu waxa weye dhigreeto kusoo magacaabo. Guddigaas doorashona iyagu ay awood u yeelanayaan qabsoomidda doorashooyinka maamul goboleedyada iyo sida iyagu ay u qabanayaanba, talooyinka isagu uu bixiyana ay ku qabanayaan, maamul goboleedyaduna aysan wax awooda u yeelanaynin qaabka ay doorashadaasi u qabsoomayso, waktiga ay qabsoomayso, aysan gebi ahaanba wax aysan ku yeelanaynin tala ah ama aysan ku yeelanayninba wax door ah oo muuqda aysan ku yeelanaynin. Arrintaas ayaa si weyn la iskugu hayay Villa Soomaaliya. Marka waxa iyadoo ay doonayaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga qorshayaashiisa siyaasadeed u ah in doorasho guddigaasi doorashooyinka ee lasoo magacaabi doono isaga excess los isagu soo magacaabo, madaxda maamul goboleedyada ee hadda fadhiyana ay qaataan muddo kororsi hal sano ah oo hal sano la siiyo, bishan hadda 10aad bisheeda kale doorashadu ay dhacdo, intaana isaga laga warsugo inuu soo magacaabo guddi doorasho oo markaasi heer federaal ah oo isaga uu soo magacaabayo, maamul goboleedyadana waxba aysan ku lahayn talooyina aysan ku lahayn magacaabistooda, guddigaana iyagu ay soo jeheeyaan ama ay soo jeediyaan xilliga doorashadu ay qabsoomayso iyo sida ay u qabsoomayso loogana dambeeyo. Madaxda maamul goboleedyadu waxaa la yidhi maya, arrintaa nooma cuntanto, waa ka soo tashanaynaa, arrin aan aqbali karna kolley ma aha, laakiin waa ka soo tashanaynaa. Xalay shirkii sidaasuu kusoo gabagaboobay. Kulamaa ka socday iyo la tashiyo iyo ra'yi weydaarsi ayaa ka socday goobaha madaxda maamul goboleedyadu ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin baa kusii qulqulaysay ilaa iyo xalay.
Kulamo ay la qaadanayeen, talooyin ayay celiyeen oo ay ka tashanayeen ajandayaasha shirkan looga shirayo, qorshaha Villa Soomaaliya ay wadato, saameynta maamul goboleedyada uu ku yeelan karo iyo sidoo kaleeto waxa uga qorshaysan ka mas-uuliin ahaan ayay madaxda maamul goboleedyada afartaasi ay kala tashanayeen mas-uuliyiinta ay isku aragtida yihiin, isku deegaanna ay kasoo jeedaan. Arrintaasi weli dhinac uma dhicin. Shirkii madasha wadatashiga qaranna maalintii labaad ayuu galay, doodiisa iyo qorshihiisana waa sii socdaa. Weli wax laga midaysan yahay oo hadda horodhacoo laga gaadhayna ma jiro. Dhanka kaleeto, madaxda mucaaradka qaar ka mid a, waa mucaaradka ugu waaweyn Soomaaliya, ayaa degniino ka soo saaray. Waxaa ka mid a ragga degniinta soo saaray ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo uga degay mas-uuliyiinta ku shiraysa magaalada Muqdisho in ay dalka waktiga uu ku jiro ay tixgeliyaan, isla markaana ay dhinac iska dhigaan danaha shakhsiyadeed ee gaarka iyagoo ah, ayna ka wada hadlaan danta guud oo dalku maanta uu u baahan yahay. Waxa uu sheegay Xasan Cali Khayre in dalka lagu soo duulay, Etoobiya baddeena ay qaadatay, isla markaana loo baahan yahay in danta guud iyo sidii looga hortegi lahaa laga wada shaqeeyo. Waxa uu Villa Soomaaliya uga degay muddo kororsi iyo weliba madaxda maamul goboleedyada muddo kororsi, taasi oo khilaaf siyaasadeed dalka mar kale gelin karta, dibna u ridi karta. Waxa uu sheegay in maanta dalkeena uu ku jiro khilaaf siyaasadeed, duulaan waxa weeye shisheeye oo dalal shisheeye ay kusoo duuleen, loona baahan yahay in danta guud isku dhinac loo wajaho, isla markaana dhinac la iska dhigo wax la yidhaahdo muddo kororsi oo khilaaf siyaasadeed dalka gelin kara oo weliba halis badan. Taasi ayuu ka digay. Madax badan oo mucaarada ayaa arrintaasi qabaan. Dhanka kaleeto, hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay tallaabadii shalayto uu qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaa wada ogsoonaydenba, shalay markuu imaaday magaalada Muqdisho waxa uu la soo degay diyaarad ciidan ah oo ilaalinaysa isaga. Diyaarad dhan oo ciidan ah ayuu magaalada Muqdisho kala soo degay, garoonkeeda kala soo degay. Bulshada Soomaaliyeed meel walboo tagtaba isagoo ba la hadal haya: war Lafta Gareen maanta muxuu sameeyey? War duqii Xasan Sheekh Maxamuudaa siduu u galay? War muxuu saa ugu ceebeeyey? War Lafta Gareen maanta tallaabaduu qaaday? Niman wada xoog badbadan oo haddanana sniper iyo balaayi iyo qoryo wada wataan, waxa weeye sniper iyo sniper iyo wataan ike maalkii la dhahay dababishaar iyo adduun wata ayuu horta meesha kala soo degay Lafta Gareen. Xaaladda taagan baana dee taasi tusaale u ahoo halka ay kala joogaan Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka turjumaysaa in Lafta Gareen uusan ku aaminaynin ammaankiisa ciidan ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waagii horeba markuu tegi jiray xilligii Farmaajo uu tegi jiray magaalada Muqdisho, ciidanna lamuu tegi jirin. Afar wiil, shan wiil baa waardiyen jirtay oo daba socotay oo weliba qoryaha fatwadaha kayaashaa wata. Waxaa loo sii diyaarin jiray ciidan ugu adag, cabdibilayaal, gawaarida gaadiidka dagaalka ayaa garoonka loogu sii diyaarin jiray, iyagaa wadi jireen. Wax cabsi ah iyo wax welwelatoona ma aysan haysan. Taana waxay ka turjumaysaa kala fogaanshaha madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waktiga la taagan yahay, halka ay kala taagan yihiin ayay iyadana ka turjumaysaa. Bulshada Soomaaliyeed run ahaantii aad iyo aad bay uga xumaatay tallaabadaasi iyo halka maanta la kala taagan yahay, madaxda maamul goboleedyada ay kala taagan yihiin, weliba sabab uu u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxdii maamul goboleedyada ay isku halleyn waayaan ciidankii Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed la rabay inuu udhexeeyo. Waana arrin aad iyo aad looga cabsi qabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xadgudbo madaxda maamul goboleedyada, maadaama uusan ilaalinin sharciga oo horey loogu xadgudbay xildhibaano xasaanad haysta, mas-uuliyiin ah, dad ay soo doorteen, deegaan ka soo jeeda, siyaasiyiin ah, oday ah, odayaal ah, weliba qaarkood saraakiil ciidan ay ahaayeen, darajooyin janano ciidan ay ahaayeen. Arrintaasi ayaa marka waxay sababtay Lafta Gareen inuu ciidan isaga ku filan oo at least xataa haddii lasoo weeraro saacado dagaalami kara inuu soo qaato, diyaaradiisa kusoo qaato. Bulshada Soomaaliyeed si weyn bay weli u hadalhaysaa, waana arrin looga digayo madaxda ugu sarreysa dowladdu inay arrintaasi wax ka qabato oo ay meesha ka saarto madmadowda madaxda maamul goboleedyada iyo iyaga udhexeeya. Waxaad ogsoontihiin 2da sano hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo iyo dhowrka bilood oo uu joogo inuu go-ay xadhiggii wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, in wax wada shaqayna aysan ka dhexaynin dhammaantood, nin walba dhinaciisa uu iskaga qadhaabanayo, la kala shikiyey, banaanka la kala taagan yahay. Waana mid maanta sababtay In dalalka dariska ay ku soo xadgudbaan dhulka Soomaaliyeed, dhaqdhaqaaq ay ka bilaabaan, ciidamo ay iska tababaraan, ciidamo ay gudaha iska soo gashadaan, hub ay bixiyaan, badda ay qeyb ka mida qaataan, oo ay intaasna aan lagala tashanin dowladdii ruqsadda u haysatay. Haddii marka la xallin waayo madaxda maamul goboleedyada oo laga shaqayn waayo wada shaqaynta madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo la qancin waayo, oo isku xidhka iyo wadatashiga iyo dastuurka sida uu qabo laga wada shaqayn waayo, waxaa badanaysa khilaafka, waxaana meesha ka baxaysa wada shaqaynta, waxaana fududaanaysa in dowlad walba ay iska soo gasho ciday rabtana heshiis ay la gasho. Waana arrinta maanta bilowgeeda uu taagan yahay. Taasi waynu eegi doonaa. Shirkii waa socdaa, daawadayaal. Intaasi waa talooyin iyo sida dalkeena ku habboon oo aniga naftirkayda aan ku darsanayo. Dhanka kaleeto, dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinayaa in ay soo dhexgaleen khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya ka dhexeeya. Sargaalka u qaabilsan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, Suudan, Yemen, Soomaaliya, oo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ka soo jeeda ayaa waxaa la sheegay inuu khadka teleefonka kula xidhiidhay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayna ku ballameen in ay kulmaan. Ma garanaya inay kulmeen oo hadda ay kulmeen. Wararka qaar weliba waxay sheegayaan shalay bayba kulmeen oo Boosaasay ku kulmeen iyo mayn kulmina Garaway ku ballansan yihiin. Labadaba waa la isla hadlayaa. Waxaa la sheegay sargaalkaasi in Saciid Cabdulaahi Deni isagoo dhinaciisa uu soo dhaweeyey, uu yidhi: "Aniga diyaar baan u ahay wada hadal." Horeyna waa ku dhawaaqay Puntland inay garnaqsatay diyaar u tahay. Sargaalkaana ay ballansan yihiin, way ballameen oo shir albaabada u xidhan yihiin oo warbaahinta laga qariyey ayayna ku waxa weeye qabsadeenna, iyadana waa la sheegaya. Si kastaba laakiin dalka iskutaga Imaaraadka Carabta wuxuu rabaa inuu soo dhexgala khilaafka ah. Sidaa wada ogsoontiina, dalka iskutaga Imaaraadka Carabta waa broker, broker wey dalkaas. Dal walba iyo waxay ka jira wuu barokayni, kana dhegta wax ugu sheegay, kana dhegta wax ugu sheegaa. Heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen saddex geesood buu ka ahaay oo isagaa dhexda ku jiraa layidhi. Marka dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika uu doonayay inuu ka sameeyey qayb ka tahay. Laakiin hadda sargaalkan wuxuu yidhi: "Wayna wada hadashin Xasan Sheekh Maxamuud, idinka wayna hadashin, waan dhexdiinaan geli, waan dhammaynaynaa khilaafka." Sidaasayna Saciid Cabdullaahi Deni ku wada hadleen. Kolley dabcan Xasan Sheekh Maxamuud baa ku ooyay oo yidhi: "Aynu wada hadalla," maadaama dalka iskutaga Imaaraadka Carabtu khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay dalka Suudaan, xaalad adagna hadda ay ka taagan tahay, Soomaaliyana ay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ay taageertay oo Suudaan ay dhinac ka martay, wadamaduna hadda ay ku kala jabeen, oo inta badan weliba Afrikadu ay isha aada ugu hayaan khilaafka Suudaan iyo sidoo kaleeta iskutaga Imaaraadka Carabta. Jabhad halkaa uga aasaasan Imaaraadka oo u faangareeyo oo Janjaweed la yidhaahdo dowladda Suudaan dagaal kula jirtana ay jirto. Waa arrimo wuxuu isku dayayaa marka inuu Soomaalida kasbado maamul goboleedyadada dhammaantood. Galaangalla dee wuu ku leeyahay oo xagga Puntland wax khilaaf oo Imaaraadka kala dhexeeya ma jiro, oo galaangal waa ku leeyahay. Marka wuxuu rabaa inuu khilaafka madmadowga uu wax ka qabto oo Soomaalida uu isku dubarito, si markaasi uu helo taageero xoogan oo Suudaan oo kasoo goyi karta. Saciid Cabdullahi Deni naftigiisa waxaa aad looga cabsi qabaa in Suudaan uu heshiis kale la gala sidii Etoobiya laga cabsi qabaa. Marka waana arrin qayb ka ah marka in Imaaraadku uu dhaqdhaqaaq ka bilaabo. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.